Shirkadan oo ah mid ka shaqayn doonta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Baydhabo waxay ka shaqayn doontaa 10-ka xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay, waxaana loogu magacdaray Bay Garbage Collection Company. Daahfurkeeda waxaa maanta qayb ka ah oo ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay kusoo bandhigeen halkaasi qalabka ay ku howlgali doonaan iyo shaqaalaha oo xilligaasi ah kuwa u diyaarsanaa dib u soo celinta bilicda iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda magaalada Baydhabo. Daahfurka shirkadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Aadan Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah aasaasiyaasha shirkadan ayaa sheegay in Baydhabo baahi weyn ay u qabtay helidda shirkad noocan oo ka shaqaysa nadaafadda iyo bilicda magaalada, maadaama Baydhabo ay tahay xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ku dhowaad 1 milyan oo ruuxna ay ku nool yihiin.
Kambaniga BGCC waliba la hogaabay Baydhabo Garbage Collection Company, walibana la asaasay lamaadi kuntumility, walibana lan aasaasay degmadan Baydhabo nadaafadda intii ku qayb qaadat. Kambanigan walibana ku shaqay doona dhammaan xaafado ku kooban magaalada Baydhabo. Kambanigan wali kale loon aasaasay ujeedadiis eta Baydhabo madi la aray kashinka mase magaalada sida nadaafadii eta madi dad badan waxgarad eniskooyanka waliba go'aansanay intii kambanigan lamka baahanyi magaalada Baydhabo si nadaafadii aan xalay. Insha Allah hatan waliba bajeelna antisa oo Baydhabo oo nadiif ah siin ku ballan qaadaan hoob isin dadka degmada mase dadka magaalada neela shaqeeyaan.
Mid ka mid ah gabdhaha magaalada Baydhabo oo iyadana ka hadlaysay dareenkeeda ku aadan daahfurka shirkadan ayaa soo dhoweysay, sheegtayna inay ahayd shirkad loo baahnaa xilligeediina ku soo aaday.
Nadaafad oo horeyinka shaqeeyani oo hatana meel raayus hatana kasii shaqeyna fadaana oo sida Ilaahay mahadle wasiiryaalka iyo nay dhongninka kooyan ya meel raayus ku hadalahayna nadaafadda iimaanka bershgoole eri Baydhow dhonga nadaafiyaani wasaq iyo walba tirtiraani meel kasta maraani.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka shirkadan, waxayna ammaan ay u jeediyeen dhalinyarada sida iskooda isu abaabulay kana shaqeeyey in Baydhabo bilicdeedii ay soo celiyaan, nadaafadda deegaankan ay ka shaqeeyaan, dhankoodana ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin.
Ururkan maanta halkan aan ugu imaanay oo ah Bay ururka qashin aruurinta Baydhabo. Anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogtaan ahay Koonfur Galbeed. Marka shaqada annaga aan leenahay wasaarad ahaanba waa bilicda magaalada waay, qurxinta magaalada, qashinka la aruuriyo, geedaha la abuuro, hawl badan baan leenahay. Marka waa hawleen hawl ka mid ah ayaad gacanta iyaad la soo gasheen, waa ku faraxsannahayba. Ka wasaarad ahaan insha Allah waa idin garab istaagaynaa. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda bii'ada ahaan waa idin garab istaagaynaa.
Runtii eedeedan ka faraxsana intii aan ku qayb galo barnaamijkun geeka laka furahayo shirkadda qashin aruurinta ee gobolka Baay. Shirkadaasoo unan aragi karno shirkado inka muhiimsanayay deegaanadan lagu aasaaso intii ata tii koowaad, sababto ata siisan dareemo kortaan ama baniaadanka busaara waliba iimaanka waliba leeyahay, nadaafad waliba iimaanka barshay lere. Saas daraadiye siisan ku warqabtaan degmada Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo waliba ku mid ataa meelo unka nadaafad faylahaya ku mid ata. Waana siinka bogaadiyana shaqada faylaysan bulshada ma haytan eedeedan ka faraxsantiin. Ununa haddii aan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana walaal wali garab ahnin u baahatan dhinaca shirkadun ka saabsan hagaajintii iyo horumaryoosha diyaarsin leene.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.